Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo xilligan u muuqanaya inay si weyn u kala hadlayaan laba war saxaafadeed oon shuqul iyo shaqo toona isku lahayn oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale jaawareer xooggan oo ka dhashay. Waan idiin hayaa. Qodobka kale aan bidhaamin doono, Firdhiye ma madaxweyne maamul goboleedba mise waa hogaamiye xilligani la taytala duqa gobolka Banaadir? Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay sheegaysay Firdhiye inuu yahay madaxweyne maamul goboleed, si kale ayay ogaadashay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale caro xooggan oo war saxaafadeedkaasi ka dhalatay. Qodobka kalena diiradda saari doono, dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, kuna tilmaantay dowlad cadow ah. Iyana waan idiin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxtooyada dowladda Soomaaliya waxaa ka soo baxay laba war saxaafadeed. Mid wuxuu ku qornaa luuqadeena afkeena hooyo ee Soomaaliga, midna wuxuu ku qornaa afka Ingiriiska. Labadaba waxaa looga hadlay laba arrin oo shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya ay soo saartay waxay ku sheegtay, waa midka afka Soomaaliga ku qornaa, in looga hadlayo shirka ka furmay magaalada Muqdisho, dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyadda, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, dib u xoreynta dalka. Intaa ayaa diiradda si weyn loogu saaray. Waa midka afka Soomaaliga lagu qoray ee dadkeena Soomaaliyeed ee luuqadda Soomaaliga ku hadla ay sida weyn oo la socdeen, sida weynna loogu soo gudbiyey arrintaa. Marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato in si weyn xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan arrintaas u abuurtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya u muuqanayo in xilligani si weyn u kala duway war-saxaafadeedyadii iyo sidoo kale qorshayaashii soo baxay. Haddaba marka waxaan idiin hayaa midka lagu qoray afka Ingiriiska. Isagu maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay in intaasi wax ka bedelan looga hadlay. Waxaa la sheegay in kulankani si weyn looga hadlay iskaashi, wadatashi si toosa u dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaha xubnaha ka. Intaa ayaa lagu soo koobay halkaa. Marka maxay tahay? Saaxiibada Soomaaliya horay bayaano kala duwan oo u jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in xilligani la doonayo in wadatashi la iskugu yeero siyaasiyiinta, saamirida siyaasadda, aqoon-yahanka, maamul goboleedyada, si deg degana kulankaas u qabto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, arrimahana diiradda lagu saaro. Taa marka waxaa la tilmaamaya inay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo in marka uu la hadlayo saaxiibada Soomaaliya, gaaraan beesha caalamka, inuu tusiyo in looga hadlay iskaashi iyo sidoo kale in diiradda lagu saaray kulanka ee xilligani dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale wadatashi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Annaguse marka afka Soomaaliga naloogu sheegayo qoraalka, inta xaajadu waa ka xel dheerta. Waxaana loo soo gudbiyey liis dheer oo xilligani lagu sheegay in isagu looga wada hadlay waxyaabo badan oo anagu si weyn bulshada Soomaalida uga dhex guuraya. Dhammaystirka dastuurka waa halka ugu daran ee xilligani dooddu ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu talada dalka la wareegay, faramarooqsi xooggan uu sameeyey. Kow dullaankiisa koowaad wuxuu ku qaaday dastuurka, heer xitaa gaartay ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya, waa ninka maanta doonaya dad iyo deegaan inuu matale, lagu qanciyey kursigiisa in la baabi'iyo oo madaxweynuhu sida uu rabo uu ka yeelo kursigiisa. Taa oo Xamse lagu qanciyey, balse keentay culeysyo kala duwan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale beesha xilligaas oo kursiga uu ku matalo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dood adag ay ka keeneen qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan, dood adag ay ka keeneen darteed in madaxweyne Xasan arrintaa lagu dhiiran waayo. Waxaa sidoo kale dastuurku la tilmaamaya inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddii aynu dul istaagno, uu ku sameeyey faragelin xooggan. Shan cutub oo ka mid ah ayaa wax laga bedelay. Dhammaanba qodobada wax laga bedelay markaad fiiriso waa kuwa sadbursi, awoodda in la faramarooqsado iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane arrinta ugu doonayo ugana shaqaynaya. Intaa marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintaasi ay u tahay mid xilligan uu ku doonayo inuu arrimo badan ku sameeyo, qorshayaal badan oo siyaasadeedna uu si weyn ugu fulsado. Arrinta dastuurka marka si toos ayay uga biyadiideen Puntland mas-uuliyiinteeda, sida Abdullahi Deni waxa uu ku tilmaamay dastuur inuu yahay kii horey loogu heshiiyey, haddii wax laga bedelayana si wadan ogola la isku raacsan yahay, loo midaysan yahay in wax looga bedelayo, balse aysan suurtagal ahayn qolo walba maalinteeda inta jira la gasho sida ay doonto inay ka yeelato dastuurka. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inuu kasoo gaaray nabar culus iyo sidoo kale in si toosa sida Abdullahi Deni arrintaas uga hor yimid, culaysyo badan ay ku keentay.
Saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer ayay kala hadleen wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay in dastuurka wax laga bedelay inay u baahan tahay wadar ogol, inuusan isweyn ugu fudaan arrintan uu si weyn iskaga fiiriyo. Qodobka kale madaxweynuhu sheegay in laga hadlay dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan ciidamadii awoodda lahaa ee lagu wareejiyey, kuwii markii uu talada la wareegay isagu uu diyaarad ku soo daadgureeyey ee 5000 iyo dheeraadka ee laga keenay Eritrea, maanta meel laguma sheego. Qabyaalad, kala qaybin, saraakiil wiilal yaryar oo magaalooyinka laga qoro la dallacsiiyo, ciidamadii loo dhiibo, waayo araggii ciidamada la dhegeysan waayo, saraakiishii aqoontii khibradda u lahayd la xasuuqo, iyo sidoo kale dilalka saraakiisha oo dowladda madaxweyne Xasan shaki badan abuuray. Haldoorkii saraakiishii sida weyn loo yaqaanay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ahaana ragga haldoorka ah sida weynna looga yaqaanay ciidamada qalabka sida, gebi ahaanba 3dii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga takhalusay. Wasiirka dastuurka oo mar arrintaasi, wasiirka cadaaladda aan iraahda, mar arrintaasi ka hadlayay si weyn ayuu ugu faanay saraakiishii dadka ku baxsan jirtay magaalada Muqdisho inay tilaabo ka qaadeen. Arrimaha marka waa kuwo tuun badan abuuray, xilliganina keenay ciidamada saraakiisha iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo doonayay naftooda inay u huraan dalka markay arkeen qaabka wax u socdo, sida wax loo hogaaminayo, dhaqaale la'aanta, meesha inay meel ganacsi noqoto, inay gebi ahaanba iskaga tageen shaqadii. Taasina ay keentay in kooxda xilligani nabadda diidan waa aase ay si weyn usoo rogaal celiyaan, qaybo badan oo dalka ka midana xilligani qalqal ay geliyaan. Halka haddii aan oga gudubno dibudhiska ciidana xilligani la sheegay in laga hadlay iyo sidoo kale xaalka dibudhiska ciidanka halka uu marayo, waxaa sidoo kale la sheegay xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan deegaano badan oo markii isagu talada dalka la wareegay nabada maanta gacanta ayaa laga saaray, si toosa ayaana loogu wareejiyey aas, waana laga soo cararay. Deegaano intii uu joogay ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka, rag badan oo qiimo badan Farxaan Qaroolaya ay ka mid yihiin ay ku geeriyoodeen, Shaam Cabayo, iyadana barqacd ayaa laga soo cararay. Arrimaha waxyaabaha sababay waxaa lagu sheegayaa inay tahay qabyaaladda qaangaarka, kala qaybinta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale waxyaabo badan oo marnaba dowladnimada Soomaaliya aan sal iyo baar toona ku lahayn oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqeeyeen inay arrimahaasi sabab u noqdeen. Qodobka kale ee la sheegay in sida weyn looga hadlay iyadana waxaa ka mid ah in xilligani la sheegay in si weyn looga wada hadlayo arrimo badan oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale xilligani in wadahadal lagu gaaro wax kasta oo ku saabsana dalka doorashada ugu horreysa. Madaxweynuhu markuu talada dalka la wareegay doorashada halkuu ka bilaabay guddi doorasho cid wax kula aysan jirin, maamul goboleedyada aysan wax kulahayn, isagu soo dhisa ayuu si toos u samaysay madaxweyne Xasan. Waa guddiga ilaa iyo hadda ku haya maalinba gobol hebel baan aadaynaa, magaalo hebla doorashada laga qabanaya, hebel waa isdiiwaan geliyey, marba nin soo sawiraya ee xildhibaana oo la shaqeeya Villa Soomaaliya. Guddigaasi doorashada haddii la doonayo dalka iyo sidoo kale dadka inay u shaqeeyaan, waxay ahayd guddigaasi doorashooyinku inay tillaabooyinka ay qaadayaan amaba doorashada lagu wajahayo marka koobaad in wadahadal, wadar ogol intaba lagu xaliyo, guddigu qayba ku yeeshaan maamul goboleedyada si hufan oo guddigaasi doorashada uu qabanayo ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, Firdhiye, Villa Soomaaliya waxay sheegtay tegitaankiisa magaalada Muqdisho inuu u yimid ka qaybgalayo shirka madasha wadatashiga qaran. Waa sax, waana ka qaybgalay. Maxaase xilligani ay samaysay Villa Soomaaliya oo abuuraysa in madaxweyne Xasan Firdhiye, sidii aan horeyba idinkugu sheegnayba, uu doonaya inuu u isticmaalo dagaalkiisa siyaasadeed Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, lana doonaya kaarka hogaanka maamulka SSC Khaatumo si toosa loo xogto, balse aan la doonayn SSC Khaatumo inay noqoto maamul mashaariic yeesha maamulada dalka la mid ah, balse la doonaya shirka inuu ka soo muuqdo. Shirka inuu ka muuqdo macno badan ma xambaarsana, waayo duqa magaalada Muqdisho ma ahan madaxweyne maamul goboleed, waa duqa gobolka Banaadir amaba caasimadda dalka. Haddana halkaa waxuu ku fadhiyaa taytalka gobolka Banaadir, mana ahan maamul goboleed, codna waa leeyahay. Maxaa marka isbedelay? Firdhiye muddooyinkii ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, aragti badan iyo sidoo kale saameyn badan kuma lahan dhanka dowladnimada iyo sidoo kale xilligani tiimka iskuraranka ee madaxweyne Xasan. Ra-iisul wasaaruhu waa daacad, waa ka go-an tahay SSC Khaatumo inay maamul noqdaan, in la aqoonsado Puntland iyo Jubbaland oo isagu dagaal adag kula jira, deegaanadana xilligani mas-uuliyiintii maamulaya ay u diideen, deegaan ahaanna isaga uu ka soo jeedo. Waxa uu doonayaa inuu challenge adag la galo, caqabad oga dhigo SSC Khaatumo iyo sidoo kale shirka in la geeyo. Balse maxaa meesha ku qarsoon? Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu marnaba raalli kama ahan, diyaaro ma ahan SSC oo maamul noqoto, SSC oo gooni uga istaagto. Dhowr jeer ayaan idiin soo dusinay, halkaan idinkula wadaagnay kulamo kala duwana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu la qaatay siyaasiyiin isaga lahayba, qaar ka soo jeeda deegaanada Somaliland, intaba uu ku caddeeyey inuusan SSC Khaatumo marnaba u aqoonsanayn maamul, balse xilligan uu isticmaalayo shirkani maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni diideen, Firdhiyana iyaga lahayb yahay, qorshe iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo keliya Inuu ka leeyahay, balse arrimaha xilligani ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay xilligani ka sheegayaan aysan sax ahayn. Intaa marka maxaa dhacay? Firdhiye waxaa lagu soo qoray madaxweyneyaasha shirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka daafuray magaalada Muqdisho. War-saxaafeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay, hadalkana lagu bilaabay, waxaa kasoo qayb galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe, duqa gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha SSC. Halkaa waxaa kaga muuqanaysa in liiskii maamul goboleedyada haddii uu ku jiro Firdhiye, madaxweyne Xasanna uu daacad ka yahay, waxaa lagu soo agdari lahaa maamul madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo duqa gobolka Banaadir. Halkaa waxaa ku muuqanaysa madaxweyne Xasan marnaba inuusan diyaar u ahayn, rabin maamul SSC la yidhahdo. Arrinta kale xilligan SSC oo la burburinayana ay tahay inta isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe isayaan. Maalintii Axmed Madoobe iyo isaga Sida Abdullaahi Deni la wada hadlo oo gogosha laiskugu yimaadana, cidda ugu horreysa ee gogolaha inay ka qayb galaan diidi doono ee SSC Khaatumo waa madaxweyne Xasan. Iyaduna waa loo joogaa, waana la arki doonaa. Waana midda xilligan caqabadaha ay taagan in badan oo ka mid a dadka Soomaalida sida weyn u aqriya siyaasadda Soomaaliyana xilligan ay qeexayaan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, dowladda Suudan ayaa si toos ugu dhawaaqday in xiriirkii diblomaasiyadda ay ugu jartay dowladda Imaaraadka Carabta ku sheegtay inay tahay cadowga dalka Suudaan. Arrintaa waa xaqiiqo, waana biyo kama dhibcaan, maxaa yeelay RSF waa jamad dhibaato badan ku haysa dalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay taageero militari oon kala gool ahayn Suudaan ayaa waxay siinaysay Imaaraadka Carabta, kana shaqaynaysay burburinta dowladda Suudaan, ilaa hadda ay dowladda Suudaan awood yeelatay, militarigeeduna awood u yeeshay inay dalkooda xoreysaan, iyo sidoo kale jamhadda ay maalgelisay Imaaraadka Carabta intii laba laga qaado, deegaano yarna ay uga sugayeen gudaha dalka Suudaan. Arrintaa waxaan leenahay waa gul iyo sidoo kale gobonnimo usoo yeetay dadka reer Suudaan iyo sidoo kale dowladda Suudaan intaba. Imaaraadkuna waa cadowga wadamada Islaamka, burburinta iyo sidoo kale kuwa ay u adeegsadaan wadamada mar walba doonaya inay burburiyaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale wadamada xilligan dimuqraadiyadda sida weyn uga shaqayso. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.